Dadkii waxaad ogeydeen isla soo maray oo isku duuban inuu maanta dhexdiina nabad ka wado, oo ayagu ay nabaddii raadinayaan, oo idinku intay isku baaba'ayeen idinku aad deganaydeen oo nabad ahaydeen, waa mucjise, ogaada. Idinku dadka waa u ducaysaanoo ducadiinna waa la raadsadaayo, waa doonaa. Maanta Sacad iyo Cumar Maxamuud oo iswata hadday idiin duceeyaan, maxaa idinka maqan? Waa idiin ducaynaynaa. Inaan marka hore mahad celiyo, marna markhaanti furo, marna duco iyo dardaaran iyo tala soo jeedin aan isku daro. Saddexdaa kelmadood baan rabaa mid mamre inaan wax ka idhaahdo. Marka hore waa mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dadkii halkan dhacdadu markay dhacday soo gurmaday, oo guddoomiyaasha gobollada, isimada, dadka cuqaasha, dadka halkaa u soo gurmaday, iyo ciidankii dhexdhexaadka ahaa oo federaalka oo isaguna meeshaan yimid oo xoog u shaqeeyey. Intaas waxaan leeyahay baarakallahu fiikum, aad baad u shaqayseen. Haddaad saa u wada shaqaysaanna wax badan baa inoo hagaagaya. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Midna waa markhaanti furayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddigii hawshaa galay waxay asiibeen. Guddiga hawshaa galay, caqligayga waxaan isleeyahay wax badanna gar waa joogay, way asiibeen. Waa u markhaanti furahayaa inaad gar xalaala gasheen. Aad baan u mahadsantihiin. Idinkana waxaan rabaa intaa inaan idin idhaahdo. Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo labada beelood baan talahan u soo jeedinayaa. Intaan horta beelaha gaarin, guddiga iyo maamulka iyo isimada howlkamadaalooyinow ciddii waa hayaan meeshaas intay dhammaanayso, idinkaan idinku ognahay, nagu haga oo hawshaas salkeeda gaara. Intaa qabateenna waa idinka mahad celin. Waxaan rabaa labada beeloodna inaan kelmad idhaahdo. Horta reer Shiikh baan ku horumarayaaye. Reer Shiikh maanta aayad baa kor saaran qur'aana, waxay tahay mucjiso. Ragga idin hor fadhiya oo maanta nabadda ka shaqaynaya oo idinku aad taqaaniin, Sacad iyo Cumar Maxamuud wixii dhex maray waa ogtihiin. Dir iyo Cumar Maxamuud wixii dhex marayna waa ogtihiin. Dir iyo Sacad wixii dhex marayna waa ogtihiin. Sacad iyo Cumar Maxamuud oo isku duuban baa nabaddiin maanta ka shaqaynaya. Marka ogaada, halkaa mucjisaa taale, wax sahlan ma. Dadkii waxaad ogeydeen isla soo maray oo isku duuban inuu maanta dhexdiina nabad ka wado, oo ayagu ay nabaddii raadinayaan, oo idinku intay isku baaba'ayeen idinku aad deganaydeen oo nabad ahaydeen, waa mucjise, ogaada. Taas waa mid. Midda kale waxaa la yidhi nin anagu aanan soo gaarin baa waxaan maqlay in Cabdilla Samaysanaa la oran jiray, oo nin wuxuu ahaa dadka maaragtay waxyaalaha khawaista ah goonidaa leh baa isagoo geel u joogo ruux degan baa waxaa la yidhi geeli waxaa ka dhacay Daraawiish, ciidanna ma haysto. Marka gabayga ma qabto anugu, gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi mulac iyo abeesiya, labadaa kelmadood baan ka qabtay. Mulac iyo abeesiya intii beer ku socotoo dhan, gallayr iyo aboodii intii sama abraaroo dhan, abba maalin baa la cusada maanka weydita buu yidhi. Waxaa laygu yidhi nimankii meeshaa jooga waxay igu yidhaahdeen siigaa cirka u duushay gam, ciidankii iyo iyagii iyo geelii, raggii iyo geeli waa kala dhumay. Goortii geelii tegey oo nimankii ka baxay oo iyagii ay hareen, waa balliga ruux qisadaas meesha ka dhacday, baa waxaa la yidhi dabayshii baaba'day, geel ma leh. Raggii nin walba asagoo dhiban oo yaaban buu geesiisa halkaas uga dareereen. Maantay gobolka Mudug marka la yidhaahdo ama golol la yidhaahdo, nabaddii maanta idinka idin agtaal, waana idinku dadka waa u ducaysaanoo ducadiinna waa la raadsadaayo, waa doonaa. Maanta Sacad iyo Cumar Maxamuud oo iswata hadday idiin duceeyaan, maxaa idinka maqan? Waa idiin ducaynaynaa. Waa inaad dhimbil daba liqdaan. Waa dhibaata idinku dhacday, dhib weyn baa dhacday. Intiina joogta inaan ahayn baan ognahay, in badanoo qoryo gadanaysaan ognahay, in badanoo aan samrayn baan ognahay. Waxaan idinka rabnaa, waxaa diriiray laba dowladoodoo la oran jiray dowladda la yidhaahdo labadii ii sheeg, Serbiya iyo tii kalete ahayd, Serbiya iyo ha baa diriiray. Laba gobol buu ka qabsaday. Maalintii dambaa waxaa la yidhi asagoo laba gobol laga haysto, ninkii Serbiya qabsatay baa mid wuxuu yidhi hala joojiyo dagaalka, labada gobolna waa ka haraya. Waa lagu niinaasay. Waxaa la yidhi xooggaaga waa dhaqan yahay, maxaa u qaadatay? Waxaan go'aansaday buu yidhi dadkaygu inuu naso, aniguna aan dhimbil daba liqo. Go'aan dhimbil dab ahaan liqay buu yidhi. Marka ninka raggaa waxaa laga rabaa Maalinba meesha ay joogto inuu ku go'an qaato, dhimbildaba inaad liqdaan baan idinka rabnaa. Marka arrintaas maantay idinkaa marti laydinku yahay nabadda meeshaan. Annagu hadda shalay waa isu tagnay Sacad annagoo meesha joogay. Markii dambe Cabdi Ciise iyo waxaan isugu harray reer Rabcaalaan isugu harray. Waxaanu ku tashannay nabad meesha ku jirta inaan wada gallo, sida nabadi ku dhalanayso inaan wada gallo oo ka wada shaqayno, hana dhabar jabinina. Marka idinka intaasaan idin leenahay, marti baan idiin nahaye. Maanta ducadana naga qaata, dhimbishaa dabkaana liqa, colaadaana halkaa ku joojiye. Qoladaas Saleebaan Cabdallana waxaan leeyahay, dir waxaan leeyahay, culaab baa idin dul saaran, xukunno waa dhacay. Tan xukunka dhacday arrinta ma dhammayn karto. Dhaqdhaqaaq maslaxadeed iyo dhaqdhaqaaq soo dhoweyneed iyo samrin ka dambaysa inta laydinku xukumay baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa dhaymo baa laydinka rabaa, dhaymo iyo ha dhaymaa laydinka rabaa inaad wax dhaydaan, socod ku dhaydaan. Goortii laysu yimaado oo balle aad isugu timaadaan ama biyo laysugu yimaado ama meel aad ku isugu timaadaan, waxaa laydinka rabaa inaad uga tagtaan. Ninka reer Sheekh waa inaad uga tagtaan, cawska uga taga, biyaha u daaya intay la buskoonahayo oo dadku isu soo naahayo. Waa inay dareemaan inaad raalli gelinaysaan, inaad tustaan oo dareensiisaan wey.